Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharfan, waxaan halkan idinkula wadaagayaa dhowr qodob oo ay mudan tahay in lagu garab istaago laguna ammaano dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble labaduba si adag oo la fahmi karo ayay mowqifkooda u caddeeyeen arrinta ku saabsan ee ka caraysiisay Kenya ee ah in qaadkii dib loo fasaxo duulimaadyadiisii. Madaxda dalka waxa ay gunta dhiish isaga dhigeen in aan hadda lagu degdegin go-aanka la xiriira in la ogolaado in duulimaadkii ee ganacsi ee dhinaca qaadka ee dowladda Kenya sida aan kala joogsiga lahayn ugu soo daabuleysay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba lasii hakiyo oo uu xayiraadda sii saarnaado. Warkaas Kenya marnaba kama farxinaynin, laakiin aad ayay isugu dayeysay. Haddaba muuqaalkan oo xambaarsan guushaas weyn oo dowladda Soomaaliya ay gaartay iyo Kenya oo lagaga ilmeysiiyey arrintan, dadka Soomaaliyeedna aan ognahay saameynta uu ku yeeshay qaadka oo uu dad badan mustaqbal tiray, walow dhinaca kalena nolol maalmeedka qoysas badan uu badbaadinayay oo aad iyo aad noloshooda ugu tiirsanay, haddana in dowladda Kenya la challenge gareeyey oo loo muujiyey, la tusay in mar kasta iyada Soomaaliya ay faa'iido ku qabto. Runtii war farxad la oo dadka Soomaaliyeed u ah. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadkaas ku farxay, muuqaalkan ku muuji dareenkaaga adiga oo ka bixinaya aragtidaada, sidoo kalena muuqaalka like gareynaya una gudbinaya dadka Soomaaliyeed ee kula aragtida ah ee ku faraxsan go-aanka dowladda Soomaaliya. Kenya maanta go-aanay soo saartay markii ay iscelin weysay in dhowra oo ku saabsan in duulimaadyada Soomaaliya ka yimaada ee la hakiyey, sidoo kalena duulimaad Kenya ka baxay uusan jiraynin oo labada wadan duulimaadyadoodii sidaas uu ku hakaday. Warkan wuxuu yimid kadib markii maalmo ka hor dowladda Soomaaliya ay caddeysay inay dib u soo celisay xiriirkii labada dowladood kadib wadahadallo ay dhexdhexaadinteedu lahayd wadanka Qatar oo ergey gaara usoo dirtay Soomaaliya iyo Kenyaba si labada wadan arrimahooda loo xaliyo. Laakiin Kenya waxa ay isha kusii haysay diblomaasiyadda arrinteeda marka laga soo tago ee xiriir isku jaridda ee Soomaaliya ay 6 bil ka hor jartay, isha waxay ku haysay dhaqaalihii tirada badnaa oo ay iska daldalan jirtay oo dadka Soomaaliyeed ay ka qaadan jirtay, waxayna ahayd qaadkii la geen jiray. Waxaan ognahay Kenya in dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin oo ay ku nabad qabaan oo ay ku badbaado qabaan. Waa door muhiima in lagu ammaano. Hase yeeshee dhinaca kale Soomaaliyana Kenyaan ayaa ku nool iyaguna waa si lamida. Labadaas marka qodob marka halkaan iska dhigno oo dadka Soomaaliya in badan laga yaabo inay dhahaan Kenya dad wanaagsan waayo oo waa la noolnahay, haddana marka laga hadlayo conflict of interest, danta markay imaado, Kenya faa'iido weyn ayay ku qabtay dhinaca qaadka. Taas waxaa tusaale u ah oo muujinaya in dibadbaxyo ay aad u dhigeen shacabka Kenya, gaar ahaan beeraleyda, markii la mamnuucay ganacsiga qaadka ee Soomaaliya. Haddaba dadka Soomaaliyeed wax faa'iido ah oo gaar ah oo ugu jira ma laha arrinta ku saabsan in qaad Soomaaliya la keeno, marka laga soo tago in dadka qaarkii ay shaqo abuur u tahay oo nolol maalmeedka ay ka raadsadaan. Waa sax in hooyooyin badan ay caruurtooda iyo noloshooda ku tiirsan tahay in ay sii barataanaan ama ay ku ganacsadaan arrintan. Haddaba go-aanka hadda dowladda Soomaaliya ay qaadatay oo qaylada ka yeersiiyey Kenya, dad badan aad ayay u ammaanayaan, waxayna sheegayaan in Kenya ay tahay, marka laga soo tago walaaltinimada dhinaca ee isdhexgalka bulsho ee Soomaalida ku nool Kenya iyo tan ee Kenyaanka ah ee ku nool wadankii, laba loo kala qaado qadiyadaha kale oo ku saabsan in wixii ganacsiya oo laakiin dani keenta ay tahay in lagu wada xisaabtamo. Soomaaliya lacagta ugu badan ayaa kasoo kali jirtay Kenya marka laga hadlayo dhinaca ganacsiga qaadka. Taas darteed waxaa xogihii u dambeeyey ay sheegayaan markii maalin dhoweyd ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in xiriirkii labada wadan ay dib u soo celisay, in labada madaxweyne ay taleefonka ku wada hadleen iyo sidoo kale ergeyga, aadna maaragtay laisugu soo hadal qaaday arrinta xayiraadka qaadista qaadka Kenya ee Soomaaliya la keeno. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrintaas waa uu ka diiday uuna ku adkaystay in dalka iyo dadkuba uusan dan u ahayn qaadkan, oo uu yiri wax hadda aan qaadan karno go-aankeeda ama miiska wadahadalka noo saaran qadiyadaas ma aha. Taasi runtii waxay markiiba cara gelisay Uhuru Kenyatta oo aad maaragta uga carooday warkaas, marnana aanan filaynin in maadaama dib loo soo celiyey xiriirkii lagana shaqeeyey in meesha ay weli Soomaaliya sii taagnaan karto. Waxa uuna dhowr jeer ku celceliyey, sida ilowreedyada madaxtooyada naga soo gaaray ay xaqiijiyeen, in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ka fikirto arrintan, haddii kale Wax cilaaqaadka ah ee ku dhisan arrinta hadda la gaaray aysan u muuqan mid dhaqangalaysa. Dowladda Soomaaliya mowqifkeedii ayay ku adkaysatay, waana ay ilaa iyo hadda tan keentay in Kenyaanku uu markii dambe xal ku gaaraan in xayiraad ay soo saaraan diyaaradaha Soomaaliya ka taga iyo kuwa Kenya imaadaba, kasoo taga ee Soomaaliya imaanaya intuba. Waxay saameyn ku yeelanaysaa haddaba arrintan oo ay si qoto dheer saameyn ugu yeelanaysaa, marka laga soo tago in Kenya dhinaceedu saameyn weyn uu ku yeeshay, dhinaca kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada u aada ee waddanka Kenya iyo kuwa dabcan hadda jooga ee rabi lahaa inay ayagana dib usoo noqdaan ama fasaxyada ku yimaadaan. Inkasta oo Kenya warkeedii uu ku caddaa war-saxaafadeedkeedii qayb ahaan in arrimaha caafimaadka iyo bini'aadanimada keliya ee labada wadan isdhaafsan karaan wixii hadda ka dambeeya oo duulimaadyadaas keliya la ogolyahay, haddana wax la xiriira waxbarasho iyo maaragtay dalxiis intuba waxay u muuqataa inay halkaas kusoo idlaatay. Labada dowladoodna dabcan siyaasadaha adag ee horyaala ee ka dhashay arrinta badda ayaa runtii muuqata. Haddaba adigu sidee u aragtaa go'aanka dowladda Soomaaliya ay gaartay, ay ku xajisatay mowqifkeedii hore ee ah inaan qaadka waddanka dib loogu soo celin?